Yucadiba inuu cadaabo darteed Alle almunaafiqiina munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati munaafiqaadka dumarka, walmushrikiina ragga mushrikiinta, walmushrikaati mushrikaadka dumarka ah. Almunaafiqiina baa la yidhi, yucadiba inuu Alla cadaabo almunaafiqiina, ya baa halkan hadda lagu kordhigay. Gabdhahana haddii Rabbi ku idmayo maxaa lagu kordhigay? Ta'dooda kasraa lagu kordhigay, waa hoos dhiganta. Mushrikiinta ragga ya baa lagu kordhigay, mansuub maxay ku tahay ya. Gabdhahana ta baa lagu hoos dhigay. Daanniina kuwaasoo malaynayay billaahi Alle danna sawi xumaanta malaheeda. Marka ragga badan jamcu mudakar saalim maxaa lagu godaa markay marfuucay tahay? Waaw. Dumarkana maxaa lagu godaa? Dammo. Mansuub markay yihiin oo la kordhigayo ragga badan jamcu mudakar saalim maxaa lagu kordhigaa? Ya baa lagu kordhigaa. Dumarka badan mansuub markay tahay maxaa lagu kordhigaa? Kasradaas hoosta ah baa lagu hoos dhigaa. Sidaas ula soco, halkaa faa'iidada ka faa'iidayso. Intaa madaxa kusii qabo, waa iska imaan doontaa berrita, macalimad baad ku noqon doontaa markay ku timaado. Daaniina kuwaasoo malaynaya bilaahi Alle danna sawi xumaanta malihiisa, malaha kiisa xun ayay Alle ka filayeen. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta musiibadeeda wareegta. Waqadiba Allaahu Alla waa coroday calayhim korkooda, walacanahu wuu lacnaday, waacadda wuxuu diyaariyey lahum ayaga jahannamo u diyaariyey, wasaa'ad wax xumaatay masiiran meel loo ahaado. Walilaahi Alla waxa u sugnaaday junuudu samaawaati ciidanka cirka iyo wal ardi dhulka. Wa kaana Allahu Alla wuxuu ahaaday casiizan midkii raaya xaggii imanow xigmad badan. Innaa anagu arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan xaal aad tahay markhaati, waa mubashiran aad tahay mid bishaaraynaya. Yaad u bishaaraynaysaa? Mu'miniinta janno ugu bishaaraynaysaa. Wa nadiiran adigoo ah mid digahaya. Yaa loo digayaa? Kuwa beeniyey. Litu'minuu inaad rumaysaan darteed ayaa maaragtay laydinkugu bishaaraynaya mu'miniintii billaahi Alle wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tucaziruuhu inaad weynaysaan nebiga, wa tuwaqiruuhu inaad ixtiraamtaan, wa tusabbixuuhu inaad Alle u tasbiixsataan bukratan subax wa asiilan iyo galabba. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula yaabaayacoonahayo kula baayactamahaya, inamaa in kale maahana yubaayicuuna waxay la baayactamayaan Allaha Alle, yadullaahi Alle gacantiisa fawqa aydiihim ayaa gacmahooda korkooda ahaatay. Faman ruuxii nakata buriya fa inamaa in kale maahana yankutu wuxuu buriyey calaa nafsihi naftiisa ayuu maaragtay cahdigii iyo ballantii uga baxay. Waman ruuxii awfaa oofiya bimaa shaygii caahada uu kula ballamay calayhullaaha Alle korkiisa, fasayu'tiihi wuu siinaya Alle ajran buu siinaya cadiiman oo weyn. Sayaquulu waxay odhanayaan laka adiga almukhallafuuna kuwii la dibdhigay min alcaraabi oo caraabta ka mid ahaa, shaqalatnaa waxaa na mashquuliyey amwaalunaa xoolaheennii wa ahlunaa iyo ehelkeennii, fastakfir dhaaf lanaa annaga. Yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim carabadooda maa laysa waxaana ahaanin fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda. Qul waxaad tidhaahdaa faman yaa faman cideebaa yamliku milkin lakum adinka idinka milkinaysa min Allaahi Alle shay-an waxba, yaa Alle waxa idinka tarahaya oo idinka celinahaya in araada hadduu doono bikum adinka daran dhibaato, ow amase araada uu doono bikum adinka nafcan nafci. Bal iska badaaye, kaana Allahu Alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran Allah xogaalku ah.